Waxaynu isugu nimid maanta xafladeennan bilan ee boqoran oo ujeeddadeedu tahay abaalmarinta ardaydii sana dugsiyeedkii hore 2021, 2022 guulaha ka gashay imtixaanaadkoodii iyo ardaydii ka baxday fasalada sideedaad amba fasalka sideedaad sana dugsiyeedkii 21, 22, iyaguna guulaha wanaagsan amba guulaha la taaban karo ka gashay. Ujeeddadeedu waa taasi. Intaynan aynaan gudagelin xafladda, waxay naga cudur daartay madaxdii dowladda amba madaxdii waxbarashada inay noo imaadaan bay nagala soo qayb galaan ay ahayd, ayay naga cudur daartay saaka imaanshahoodii. Waxaa laakiin nala jooga madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada ee waxbarashada. Waana ku soo dhaweynayaa xafladda inay nagala soo qayb galaan ugana mahad celinayaa. Sidaan sheegay, ujeeddada xafladdu waxa weeyaan in la abaalmariyo ardaydii maxayday kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaanaadkoogii sana dugsiyeedkii 21, sana dugsiyeed 22, iyo ardaydii imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad kaalmaha fiican amba kaalmaha wanaagsan ee la taaban karo ka galay iyaguna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga oo imtixaankoogii natiijada lasoo dhigay amba dowladdu soo saartay kaalmo qurux badan oo la taaban karo ka galay, gobolkana ugu sarreeyey. Waxaan leeyahay intaa iyaga ka badanba waad geedaane, hore u socda, geedigiina waxbarasho xabadii kama dhowa, hore u socdaan idin leeyahay. Waxaan abaal marin doonaa haddii la dhahdo 75 arday oo kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaankoodii ayaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa oon iyagana leenahay hambalyo. 75-ka arday waxay iskugu jiraan kaalmaha koowaad, kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad, iyo ardaydii ugu wanaagsanayd maxay leeyahay sanadugsiyeedkaasi amba ugu akhlaaq wanaagsanayd iyo ardaydii ugu dadaalka badnayd. Waxaan leeyahay imtixaanka dambena insha Allah guusha iyo guul ka badanba ku dadaalo soo hooya. Ardayda kalena waxaan leeyahay waxba idima dheera ardayda la abaal marinayo, qaarkiin baa ka maxayda wax akhris wanaagsan, qaarkiin baa ka dadaal badan, laakiin haddana nasiibkuun aan idiin qorin. Waxaan rajeynaya insha Allah in idinkuna dadaalka badisaan oo maxayda sana dugsiyadka dambe aad maxayday guulaha la taaban karo aad keentaan. Waayahay, dugsigu amba iskuulka Alcirfaan waxa uu dugsiyada kale kaga duwan yahay waxa uu kaga duwan yahay iskuullada kale waa iskuul barnaamijkiisa iyo barnaamijkiisa sanadla u diyaarsan yahay mar walba. Waa iskuul ardaydiisa u diyaariyey, waa iskuul ardaydiisa u diyaariyey waxbarasho bilaash ah oo geli dambe ah oo aan waxba laga qaadin, oo ah tii ugu qiimo badnayd ee diiniga ah. Dugsigu waxa iskuullada kale kaga duwan yahay waa iskuul barnaamijyadiisa ama barnaamijyadu qabsanayo cidna ka taakulayn, cidna ka taageerin, shirkadna aan u tegin, ganacsadana aan u tegin, laakiin wixii barnaamij iskuulku qabsanayo isagiyo waalidkiisa, ardaydiisa ay iskugu dib iskugu noqdaan oo qabsada wixii barnaamij u yaalla. Waayahay, dugsigu waxaa kaloo kaga duwan yahay Waa dugsi macallimiinta mar walba maamulka dugsiga ama boorka dugsiga garab taagan yihiin. Waa dugsi mar walba u qabta tababaro, siminaaro, mar walba ku dhiirigeliya inay aqoontooda hore u mariyaan, ay ku dadaalaan wixii alle wixii aqoontooda ah. Waana macallimiin dhammaantood wada heer jaamacadeeda siday u dhan yihiin. Kuwii ugu dambeeyeyna ay ka qalinjabiyeen jaamacadaha sanadka, ay u badan tahay jaamacadda Timacadde macallimiintii ugu dambeysay ay ka qalinjabiyeen. Waqtiga inugu yar awgeed hadalka waan soo koobi doonaa insha Allah. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa jaamacadda Timacadde oo mar walba na garab taagan, maamulkeeda guud, maamulkeeda wax alla wixii aan uga baahanana, amba tababaro ha noqoto amba wax kale ha noqotee, mar walba na garab taagan oo sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabteeda aan u helno mar walba. Waxaa nagala joogaa Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaad leedahay idinkii jaamacadduba aad u mahadsantihiin. Waayahay, waxaa kaloo halkan mahadnaq uga dirayaa oo la-aantood iskuulka waxay u dhaqaaqeen waa guddida waalidiinta ee dugsiga. Waa guddi isku xidhan, waa guddi mar walba garab taagaan maxay tahay dugsiga, waa guddi mar walba u helaan inay waxqabadkooda amba maxay tahay barnaamijyadooda inay ka fuliyaan dugsiga. Waa guddi aanaan anu guddida kale aanaan garab dhigi karayn. Waa guddi maxay tahay aada ugu heelan iskuulka, xag arday ha noqoto, xag macallimiin ha noqoto, iyo xag maxay tahay dhan walba ha noqoto. Tan ugu dambeysay ka mid tahay inay maxay tahay wax alle wixii qarash ama maxay tahay nagala qayb qaataan xafladda. Guddida ay guddoomiye u tahay Zaynab, idinkiyo guddidiinaba waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Insha Allah dee abaalkiina gudi ka dhameynna waxaan rajeynaa insha Allah inaan gudi doono oon abaalkiina abaalkaan iska soo celin doono insha Allah. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga dirayaa guddoonka degmada Fadxiye Maa Xasan oo iyadna mar walba nagarab taagan, amba arashaan aan ahayn Alcirfaan oo keliyata, laakiin iskuullada badankooda isku wada mid yihiin, iskuul walba oo degmada ka jira ay u siman yihiin. Waxaan leeyahay adigana Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, intaad ubadkaa garab taagan tahayna Ilaahay waxa wanaagsan uu ku bedelo. Waxaan kusoo koobaya insha Allah in xafladdeena si qurux badan inagu dhici doonto, aynu iska gudageli doono barnaamijyadeeni kale. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.